Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij loo yaqaano Microsoft Whiteboard amba whiteboardadan online-ka ah ee wax lagu dhigo. Wuxuu anfacayaa qof kastoo macallin ah oo rabaa inuu wax dhigo, faa'iidooyin badanna way leedahay. Marka waxaynu tusi doonaa siyaabaha ay u shaqayso, sida lagu helo iyo qaabka loo isticmaalo. Ugu dambeyn waxaad daawan doontaa iyadoo aanan u wax samaynayo practicala, optionada ayaanu tusi doonaa. Dhammaan videoga wada daawo. Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Hadaad ku cusub tahay, subscribe ka saar, beelkana shido si aad u heshid casharadii ugu dambeeyey ood noqotid kuwa u hor daawada. Hala hilmaamin inaad like saartid barnaamijka, lana wadaag walaalahaaga Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soconaa haddaba videoga. Microsoft markaad rabtid whiteboard, waa inaad leedahay account first Microsoft here. Haddii aanad lahayn, kuma shaqayn doonto. Okay, that's number one. Number two, haddii aanad haysan shay touch screena, waxaad isticmaali doontaa mouse. Okay, so su-aashu waxay tahay, seen ku download garaysan karaa? Waxaad tegaysaa halkanaad ku qoraysaa Microsoft, waxaad ku qoraysaa whiteboard, Microsoft Whiteboard ayaan ku qornay meesha. Enter baad taabanaysaa. Marka wuxuu ku weydiinayaa, haddii aanad hore u lahayn miyaad leedahay? Su-aal caynkaas ku weydiinayaa. Haddaad lahaydna waad leedahay, sax weeye. Marka haddii aanad lahayn, waxaad samaysanaysaa Microsoft username iyo Microsoft email ayaad samaysanaysaa, kaasoo office.com amba noqon hotmail.com amba outlook.com, whatever is, ayaad samaysanaysaa. Kaa markaad samaysid, waxaa kugu xigi doona kan ayaa kuusoo bixi doona markaas. Okay, so ani horena u shaqeeyey. Labada su-aalood ku weydiinayaa, create new one amba wuxuu ku odhanayaa haddii aad mid hore haysatay. Aniga balaag u bixiyey, magacbaad u bixinaysaa. Marka kii horeen sameeyaan tusaya functionality soo u shaqeeyo. Haddii markaa meeshan aad rabtid inaad wax ku qortid, waxaad tegaysaa meeshan qalimadu ay ku yaalaan. Waxaad ujeedaa qalinka kalarada ayaa kala duwan. So haddaad rabtid kalarka inaad bedeshid, laba jeer ayaad click siinaysaa. Click markaad siisid, wuxuu ku siinayaa option kalaradii adigoo u diyaara oo bedeli karaa. Okay, halkanna waad ka weyneyn kartaa farta, waanad ka yareyn kartaa. Halkan kale waxa ku yaala, waxaa loo yaqaano, tan waa tii lagu masaxayay, waa sticker, waa qeybtii masaxaadda. Waxaa kaloo leeyahay laser select baad samayn kartaa. Halkani waxa weeyaan waa select movement amba free. Tani waa tii aad qaadqaadisay spaceka hadda aad rabtid. Halkan waa qalinkii. Halkan waa haddaad kalaro aad rabtid inaad soo gelisid kala duwan. Halkan waa haddaad rabtid inaad gelisid waxyaalo xayeysiisa, for example. Yeah, okay. Waxaa kaloo idin tusaya muhiima halkan share. Haddaad tidhaahdid, meesha laga share garoya, shareka weligaa on ahaado, qofka kanaad la wadaagaysaa, kadibna usernamekiisa ku dhigaya macalinka iyo qofka dhigaya amba trainaha iyo qof kale si fiican ayay isku arkayaan. Wax kale muhiima inaad meeshana activaysid si waxa aad sawiraysaa uu noqdo mid sidaa rabtid noqonaya. Oo for example, haddaan rabo iminka anuu inaan qoro waxa loo yaqaano for example, haddaan igu qoro waxa loo yaqaano, haddaan wax ku qoro iminka meeshan, okay, qalinkan aan qaadanayaa. Waxaan rabaa white baan ka dhigay, sababtoo ah caddaan ayaan ka dhigay.
Sababtoo meeshaan ku qoray waa madow. Haddaan iminka rabo inaan saa wax u sawiro, sawirkay u qalqalooca. Okay, waxaa ii toosinaya oo saa ka dhigay inay perfect siduu yahay aan noqdo halkaan doortay ee shareka. Sorry, shareka maaha, meeshaan doortay enhance a link shape iyadoo ku samaynaysa. Halkan waa meeshaad backgroundka color ka bedelaysid. Haddaan iminka green idhaahno, green bay ku noqonaysaa. Haddaan white idhaahno, white kolba aan white, green, yellow, whatever is backgroundka, pink, board pink, purple and blue, whatever is you like ayaad ka dhiganaysaa. So anu black ayaan iska daysanaya. Halkana solid amba mid xariiq laad ka dhigaysaa, kolba kaa rabtid ayaad ka dhigaysaa, nooca rabtid kolba noqonaya. Ani waxaan ku daysanayaa solidkaasaan iskaga daysanaya. Okay, marka sida wax ugu qorayso marka waxay noqonaysaa inaad aad buu ugu fiican yahay qofka waxuu dhigaya. So circle kale ayaan sawirayaa. Kadibna isaga ayaa kuu toosinaya circleka. Okay, circleka isagaa kuu toosinaya. Hadda mid qaloocan qoray waa inuu okay toos noqdo. Okay, so haddaa wax dhigaysid saasuu iskugu xidhxidhmayaa. Example, haddaan qoraal caadiga ku sameeyo, waxaan qorayaa bismillah arraxmaani Alraxiim oo kale, for example. Waxaan odhanayaa farta carabiga waa laiga qurux badan yahay. Arraxiim halkan yaa bay noqonaysaa, halkan min baynu ka dhiganaa. Okay, haddaan dedejiyo waxay noqonaysaa bismillah, bacdi waa tan iyo siinkii isku dhegan. Halkan waa dhibicdii Arraxmaan Arraxiim. Okay, waxaad rabta ayaad ku qori kartaa. Okay, waxaa ku fududaanaya inaad qofka wax ku bari kartid. Iminka waxaan qoray book PDF PDF portable digital file ayaa laga soo gaabsaday. Haddaan wax inii faa'iideeyo channelkan, insha Allah waxyaalaan ku bixin doonaa casharo badan oo kala duwan ayaan ku bixin doonaa. Kusoo dhawaada. Sidaas ayay u shaqeysaa caadi ahaan applicationkan. So haddaad rabtid markaa inaad fogeysid, waad fogeyn kartaa oo halkan ayaad ka fogeyn kartaa. For example, casharada markaa haddaad more space doonaysid, gaar ahaan waxaad samayn kartaa, waad move garayn kartaa. You can move anywhere you want ayaad geyn kartaa. Waxaan kaloo soo gelin karnaa our shapeski. Shapeabka aan rabno inaan soo gelino, any shape you like ayaad soo gelin kartaa, waad weyneyn kartaa. You can move, you can take anywhere. Okay, shape kalba kaa doontaad ka dhigi kartaa, waad weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa, saasaad weyneyn kartaa. Okay, so aad bay ugu fiican tahay qofka wax dhigaya macalinka si uu ugu macneeyo ardaygiisa wuxuu rabo. Waxa kale leedahay oo kaloon ku arkay, qoraal ayaad ku samayn kartaa markaas.
Aniga hadda farta ayaa waxay iga tahay black, laakiin white ayaan ka dhigi karaa ama green. Okay, so fartana halkaas ayaad iyadana ka bedeli kartaa. Halkaas waxaad ku qoraysaa markaa waxaad rabtaa inaad ku qortid. You can continue. So waxyaalo badan ayay ku faa'iideynaysaa oo aad rabtid inaad ku samaysid. Waxaad soo gelin kartaa waxyaalaha aad rabtid ee tani waa sax. Waxaan kaloo soo gelaa waxyaalaha kani waa qalad, for example. Yeah, halkan waa dab, for example, waxaad iska soo gelin kartaa. Waxaad rabtid kolba ayaa soo gelin, waad sii yarayn kartaa, waad soo weyneyn kartaa sida qofka aad u tustid si fiican. Whatever you like ayaad ku samayn kartaa, kolba kaa doontaa tusin kartaa. Okay, so waxay leedahay faa'iidada aadka u fara badan ee macallinku ugu faa'iideynaya ardayga isagoo gacanta ku qoraya sabuurad. Ya, waa skill aad u wanaagsan. Aad baad mahadsantihiin. Halkaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.